Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa muxamadi rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob oo ku saabsan dhacdooyin waddankeenna ka dhacay maalmahan dambe. Ta koowaad waxa ay tahay arrinta ku saabsan qisaasta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku jideeyey, uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waxaa laydinku faral yeelay muuminiintaay qisaas, oo ah qofka in lagu sameeyo intuu ku sameeyey qofka kale, isagoo arrinta noocaasi ah u kasay oo u camdiyey. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu si gaara u sheegay ama uu ku bilaabay alqisaasu fi nnufuus, oo qofkii qof dilay camdan si ula kaca u dila, shuruuddii qisaastuna ay ku dhammaystiranto, in loo dilo loo qisaaso. Waa haddii ay doortaan qofkaa la dilay dadkii dhiiggiisa iyo dhaxalkiisa lahaa. Waman qutila madluuma faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi qofka dulmi lagu dilo, qofkii dhiiggiisa lahaa xujaan u yeelay, uu ku dalban karo qofkii dilay in loo qisaaso oo loo dilo. Xadgudubka ha iska ilaaliya buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay qisaasta faa'iidada ku jirta oo ah nolosha dadka, oo marka qofkii qof camdan wuxu dilay, dadkii dhiigga lahaana ay yidhaahdeen hanaloo qisaaso, la qisaaso, kuwii iimaankooda uu ka celin waayey dilka xaaraanta ah ayaa qisaastaasi baqaha ay ka baqanayaan dilka uu ka hor istaagaya. Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa uli lalbaab. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qisaasta nolol baa idinku jirtaa dadka caqliga lahow. Warkaa Ilaahay baynu rumaysannahay oo aynu maqlaynaa oo aynu ku kalsoonnahay kuna camal falaynaa. Warka gaalada iyo cidda warkooda qaadata ee ka soo horjeeda qisaasta kitaabka Ilaahay ku sugan ee Nebi Maxamed uu yihi kitaabullahi alqisaas ee xukmullaahi alqisaas, kuwa warkooda dhegaysan mayno, maqlina mayno, inoomana bannaano inaynu dhegaysanno, inaynu maqallo iyo inaynu u dhaganuglaanaa toona. Arrinka labaada qisaasta ku saabsani wuxuu yahay, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala qisaasta uu jideeyey, haddana Ilaahay dadka wax laga dilay wuxuu ku dhiirigeliyey cafiska. Dadkeennu had iyo jeeraale arrinta cafinta ma soo hadal qaadaan, waxay yidhaahdaanuun qofkii qof dilay ha loo dilo, halkaasunbay istaagaan. Shareecadu cafinta way dhiirigelisay. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, ciddii idin dulmiday inaad cafidaan ayaa taqwada iyo diinku dhaqanka u dhow buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Qofka cafiye cafis wanaag uu ka dhalanayo oo dulmi iyo fasaad iyo sharaaru ka dhalan ahayn, ajarkiisu Ilaahay agtiisa u yaalla, ajar aan xad loo sheegin Ilaahay agtiisa waxa yaalla uu ballan qaadeen waa wax aada iyo aada u weyn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la soo gaadhsiiyo arrin qisaas ku saabsan, qof qof camdan u dilay, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhiirigelin jiray dadkii qofkaa la dilay dhiiggiisa lahaa ee qisaasta xaqa u lahaa inay cafiyaan. Waxaa Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Nasaa-i iyo Ibnu Maajaba ay wariyeen biisnaadin saxiix can Anasin qaala: ma rufica ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam amrun fiihi alqisaas ilaa amara bilcafw. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kastoo la soo gaadhsiiyo arrinay qisaasi ka waajibayso, wuxuu fari jiray oo uu ku dhiiri gelin jiray dadka qisaasta xaqa u leh Inay cafiyaan. Cafiska ayaa kaaga fadli badan qofka inaad qisaasato oo lagu dilo. Oo haddii cafiska wanaag uu ka dhalanayo, haddii shar iyo fasaad iyo qofku dad kale inuu sii laaya ay ka dhalanayso maya, oo cafiska islaax iyo wanaaggu uu ka dhalanayo ka shareecadu ay dhiiri gelisay. Marka dadka dad laga laayay sidaa shareecadu ay u dhiiri gelisay inay cafiyaan ayaynu ugu dhiiri gelinaynaa dadkaa dilka u xidhan ee lagu xukumay dilka inay cafiyaan, ajarkoodana Ilaahay agtiisa ayay ka heli doonaan. Mar haddaanu ahayn qofkaasi qof marka la cafiyo laga filanayo shar iyo fasaad iyo dhibaatadii dilka inuu halkii ka sii wado. Arrinta saddexaad ee la xidhiidhaa waxay tahay arrinta qisaasta. Qisaasta macnaheedu waxa weeye qof baa qof loo dilayaa, markaa naf baa la goynayaa, asal ahaan ahayd naf macsuumad oo dhiiggeeda Ilaahay uu ilaaliyey. Markaa dadka garsoorayaasha iyo maxkamadu waa inay aada u hubiyaan qofkaasi inuu sameeyey wax dhiiggiisa xalaaleynaya, waayo asalku waa inuu dhiiggiisu isagana xaaraan yahay, waayo xukunkooda waxaa ka dhalanaya naf dhan in la jaro. Marka waa in caddayn dhammaystiran la hayo oo caddaynaysa qofkaasi qofka inuu dilay, dilkuna inuu ahaa noocii qisaastu ay ka dhalanaysay.